Dowladdii Al-Shabaab laga dhahay dagaalo.
Haye.
Anina Al-Shabaab ku tirsanaya, sinu dowladda ka tirsanaya. Saas darteed dagaalkaas noo dhahay un dilinkaas.
Intee Shabaab ka raacday horta marka hore? Intee Shabaab ka raacday?
Bay.
Yaa kugu tashkiilisay u gashay? Intee tababar ku qaadatay? Xamar yaa kuu soo bedelay?
Ma idu langay tashkiila mala ana kaskay gale.
Maxaa lagu baray?
Walwalba hub askari ku dagaal lama koro libare.
Maxaa lagu soo sheegay marka lagu soo dirayo? Maxaa lagu dhahday?
Intaan adowgii la xisaabtamaan bay.
Yaa?
Intaan adowgii la xisaabtamaan bay.
Aaw cadowgaagi?
Dowladdu ah.
Yaa kuu sheegay inay cadowgaaga dowlad tahay?
Shaygay waa.
Yaa?
Hadafkay.
Yaa kuu sheegay saas?
Maskaxda iyo fikradii aan la taladay.
Haye.
Intii aan dad naafi mise intii aan leenaafi. Antan hadafkay intaas ahayd.
Maxay kuu soo sheegeen markay kusoo diraayeen?
Umrada ay jirtay ay jira.
Marka hore Shabaab maxaa u qaban jirtay?
Jabada ay.
Jabhadda maxaa ka dhex qaban jirtay? Xabad maa rid jirtay?
Shaqo kasta leendaro qowdaay.
Maxaa ka mid ah shaqooyinkaa qabatay?
Dagaalka iyo dhanka kaamirada meel kasta.
Kaamira ma taqaan adiga?
Haa.
Maxaa ku qaban jirtay?
Aadi filmiinta ku dawada jeer dagaalka.
Yaa ku baray?
Al-Shabaab ay baratay, ciidankii ay baratay.
Dagaalkee ku duubtaa gashay hadda kahor?
Ilbaq iyo meelo kale.
Ma duubta marka?
Haa.
Mishaar meeqaa lagu siinaya hadda?
$100.
Goormay ku bilaabatay? Markii Xamar lagu soo bedelaa mise xagga markaa jirta?
Muddo hore baa bilaabatay.
Maalin soona ahayd oo 20 dow soo maraysi, anagoo xaafaddeena joogna, wiil daris aan nahay oo askari ah oo meel la wada baashal aan wada fadhina oo meesha afurkii aan ku sugayna ayaa hal mar qura waxaan ku war helnay anagoo xabad nagu bilaabatay. Xabaddii koowaad markay dhacday, yarka askariga soo dhacday, anay garabka midgeed iga gashay. Ana markii waa boodi, dibaan u cararay. Marka abbaar ilaa dhowr kale oo kale aan cararay, gadaal soo fiiri, waxaa arkay meeshii oo jaam noqotay. Bis meesha dib uga soo laabtay, waxaa arkay ninka saaxiibkay oo isgarab fadhinay meesha adoo meesha dhaawac meesha yaala. Ana markaas waqti hadalkaas aan joogo, xanuun iyo in xabad wax ma dareemooyo. Bis iska markii dadkii meesha imaadeen waxay war dhiigaa kaa socda sicmal adana. Ani yarkii oo meesha dhaawac ka waa lana qaaday, isbitaal aan wada geynay. Isbitaalka markaan wada tagnay, yarkina meeshuu ku dhintay. Tii jirtaa taasa gadoomiye.
Markii dhiiga kaa socdo lagu dhaha kadib le aa dhacda miya?
Markaasaan dareemay bahaa ani.
Haye.
Ko waxaan u malay dhagax la soo tuur inay igu dhacay u malaynaya bani.
Intee wax kaa gaareen?
Garabka.
Ma jabin gacanta?
Ma jabin, macalkana iga martay macalfeeraha.
Marka kadib maxaa maqashay?
Kadib waxaa maqlay anigoo isbitaalka joogno oo yarkii marxuumka meesha ku dhintay oo takhtarka daawi waxay uga hayay, waxaa maqlay in ninka lasoo qabtay, ninka dhibka noo geystay in lasoo qabtay asagoo meesha la gelinayo, isbitaalka lasoo la keenay aan aragnay.
Kii adika joogtay maalin kugu keenay?
Kii anaga joognaa la keenay, haa.
Asna maxaa la gaarsiiyey? Dhib maa la gaarsiiyey? Maxaa loo keenay?
Asi haa, shacabkaa soo qabteen, shacabkaa dhib gaarsiiyey.
Marka meesha ku aragta adiga?
Aan meeshaan ku arkay, isbitaalkaan ku arkay.
Ma iswarsateen maxaa ii dishay iyo?
Maya, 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 wax ma isweydiinanaysa.
Adi maxaa qabataa?
Ana faryaaman ahay.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya maxaa?
Maxkamadda waxaan ku dalbanaa kulley anaa duwaaba noolahay, alxamdulilah, qofkaas dhintay.
27-ka bishii saddexaad ee sanadkan, saldhigga booliiska Garasbaaley anagoo joogno aa dhacday dil noola sheegay. Saldhiggaa ka baxnay, mootofeekoonaa qaadanay, goobta oo dilka ka dhacaa tagnay. Haddaa tagnay, dadkii aa weydiinay, ninkan yaa dilaa dhahnay. Dadkii waxay noo tilmaameen ninka dilay intuu ka baxay dheheen. Kabacdi waa daba kacnay, asagoo oo ciyaal ay dilayaan aan ugu tagnay meesha. Ciyaalkii aa ka kala raacdeenay, asigaa qabanay, farmashi meesha ku yaalaa gelinay, cirbad oo dhig joojina lagu duray. Haddii lagu duray, sargaal oo ciyaal bariishka imaaday, asigaa ninkii nala soo waday. Isbitaalaa keennay. Isbitaal haddaa keennay, taliyihii saldhigga iyo saraakiisha meesha joogta ku wareejinay. Kabacdi haddana biskooladiyaa u laabanay. Biskooladda markaa u laabanay, dadkii aa si hoose u wareysanay, nin inuu qaadaa nolosha biskoolada oo asi ay ka dhacday. Ninka gurigiisa tagnay, biskoolada sidii aa kusoo qaadnay, asigana waa soo wadnay, CID aa isku keennay.
Markii la qabtay ma weydiiseen muxuu sameeyey?
Waxaa dhahnay, ninka adimaa dile? Anaa dilo dhahaa. Kabacdi waxaa dhahay, biskoolada aawo, dadka iga qaadoo dhahay. Marka laba askari ahayn, micnaha biskoolad ma raadin karin markaas. Asigaa gargaar u sameynay, markaa saraakiisha ku hubsanna biskooladii usoo laabanay.
Labadaas xiran hal nin aan ka warhayaa aan soo qabtay.
Kee?
Halka geeska jira.
Haye.
Fanaanada guduudan. Anagoo degmada Garasbaaley aan joogno ayaa dad shacabna soo waceen. Marka waxay dhaheen Nina inta lagu dhaawacay, nina waa lagu dilay. Ee kaale nagala soo gaaro. Meesha ku dhaqaaqna marka aniga askari kale taliyihii jiire meesha joogana dhahay ku dhaqaaqa arrintan. Aniga askarigii kale feekoma qaadana meeshii aadnay. Waxaa ku gaarnay marka meydkii dhaawaca ninka oo marxuumkan xoogaa nafaa ku jirto. Mooto bajaaja lasoo saaray isbitaalka xaggiisa. Dadka goobta joogaa weydiina aawa qofka saan wax yeelay. Waxay dhaheen marka waddada 30-ka ku ordooyaa dadka shacabkaa bursanoy. Meesha marka xaggeeda aadnay ninkan isbitaalka loo soo qaaday labada dhinac haddaa aadnay shacabka markana ark qaarna way ordeen, qaarna meesha istaageen. Waa ka celin ninkii oo dhagax ku wadaan oo madaxa uu ka dhiigayo. Dadkii marka waa kal burina asaga markaa soo wadnay farmashiya meesha noogu dhawaaya geena cirbad dhiig joojina ku duran. Marka waa wareysanay yaa qofka saan yeela anaa yeelow dhacaa waxa ku yeeshaa dhaan marka waa iga soo dhacdo dhaa marka dadkaana marka shacabka hore u qaaday bistooladii wax ku dilaya. Taliyihii saldhigga markaas aawacay waxaan dhahan ninkaa gacanta ku haynaa oo wax sameeyey. Taliyahaa noo imaaday waa gaarigaa soo saarna soo raacnay saldhigga waxaa keenay isbitaalkii. Ninkii meeshuu marxuum ku noqday iyo ninka kale dhaawac gacanta garabka ugu dhacday iyo ninkan kale u geenay. Kadib waxaan la dhahay marka bistooladii dadka ka raadiyey doona. Anigii askarigii kale iyo taliyihii bureeshika aadnay meesha dadkaa xuuraan weydiinay bistooladii marka qof shacab inuu haayaa nolol sheegay qofkii u tagnay waa kasoo qaadnay iyadoo oo qasnad lahayn qasnada aawa dhaan meesha waddada 30-ka kusoo dhacdo dhaan bistooladii marka isbitaalka.
Wuxuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, wuxuu qayb ka ahaa dhagarta uu sameynayey eedeysanaha koowaad, wuxuu garab ku siinayey hooyigii ay la deganaayeen, wuxuu u hayay hubkii, wuxuu la deganaayey ama gacansiin uu siinayey sababtoo ah way is yaqaanaan. Waxaan soo bandhignay xiriirada ka dhexeeya teleefanadooda inay ahaayeen laba is yaqaano in muddo ah. Markii la weydiiyeyna waa tuu hadda uu dhahayay isma naqaano. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa maadaama dilka la geystay ama qofka loo geystay uu ahaa qof immunity leh oo sababtoo ah qof qaranka u soo shaqeeyey, soo daafacay, soo dagaalamay, qarankiisa xooggiisa iyo dhiiggiisa usoo juhdigaas ku bixinayay, isagoo gurigiisa joogo, bisha ay tahay bisha Ramadaan, goobtiisa lagu dilay, eedeysanahanna uu yahay eedeysane u bareertay oo hadda xataa maxdarka hortiisa marka laga sheegay inuu weli aaminsan yahay inuu dadka dila u baahan yahay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in qodobada aan kusoo eedeyno ah 434 oo sheegaya qofkii qof dilaa in la dilo iyo aayadda 178 ee Suuratulbaqra oo iyadana sheegayso qofkii wax dilaa inay la dilo iyo aayadda 45 oo iyadana sheegaysa dilka faahfaahinayso. Wuxuu kaloo dhaawac u geystay dhibano kale. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa qodobada aan kusoo eedeynay inay ku hesho. Eedeysanaha labaadna wuxuu gabaad siiyey eedeysanaha hadda aan ka sheekeynay saameynta weyn ama dhibka weyn ama wakhtigaas weliba xataa utalgal u sameeyey, welina baahay u qaba inuu dhiigga daadiyo. Isagana waxaan codsanaynaa in lagu helo qodobka aan kusoo eedeyn maxkamadda. Mahadsanta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.